Meel dhow dheegliya beriile laanta buuruu ku jiraa. Naag xun oo TikToka joogta oo sarqaamad sarqaamad dhashaa iyo cunug sarqaama, qofkii dowladdan wax ka sheega Al-Shabaab baa lagu tiimbaraynaya. Maha Salaadna baaqa u dirayaa, sharciga waa inuu adkeeyaa. Baasaboorada Soomaaliya dadaa u qalminayaa la siinin. Baasabooro dumlamaasi naaga TikTok ku jiroo wataan arka. Baasaboorka dumlamaasiga waa in laga dhigaa sharciga. Sharciga qofkii ku cayaaraya iyo dastuurkeena iyo dhaqankeena. Waraa maanta baasaboor Maraykanaa wataa, wandhayaa liisin, wandhayaa layga qaadan karaa. Haddaan qalad sameeyo waa layga qaadan karaa.
Waa sax. Waxaa ku weydiinaya ninka bala buruufta ku wada gabadha, ninkeedana maaha, walaalkeed maaha, aabaheedna ma ahayn. Bala buruufta ninka ku waday, ma la isdhihi karaa markii askarta ciidamada markay arkeen oo nin ajnabi ka ah gabadha gaari uu ku wado, yacni in la yidhaa ereyada noocaasoo kaleeta in adeer waa wax macquula? Baabuurku waxay ku arkeen ciidamada.
Ha, fiiri, Maxamed Dheero, Allah u naxariista, Maxamed Dheero Jawhar jooga wuxuu yidhi muudgal. Maxamed Dheero Jawhar jooga tuu soo istaagay wuxuu yidhi eeboy Abgaal u dhex istaagay Jawhar iyo Jareer Weyne. Markaasuu yidhi eebayaalo 10 tuug iyo hal tuug yaa rabtay? Markaas yidhaa hal tuug anaa magaalada rangaro yidhi. Naag indha shareer wadata ma arki karo yidhi, wejigu cawro maahan yidhi, jirkeeda kale jabaab iyo waa qaadan kartaa yidhi, cabaayad. Gaari beensalana ma arki karo yidhi, kirishboy daaqad haystana ma arki karo yidhi, gaari magaalada xoog ku maraya ma arki karo yidhi. Waa Maxamed Dheere, nin siyaasi u ahaa oo dastuurka iyo sharciga yaqaana. Wallaahi bilaa sharciga 5 maalmood ka bacdi sidii caadi uu noqdo. Naagtu wejiga markay qarinayso wejiga cawro maaha, wejiga Ilaahay cawro kama dhigin, jirka kale Ilaahay cawro ka dhigin oo dhar nafis leh oo free size inaa qaadato loogu talagalay. Laakiin Daahir Calasow, naagaha xuxunka iyo ciyaalka sarqaamaynta ah iyo qashinka TikToka dadka balaayada samaynaya, Daahir nagu soo dhisin. Kooko Kobuula waa gabadhan, waa in la soo qabtaa. Interpol waa in laga dacweeyaa, waa in baalka lagu dacweeyaa safaaradda ay ku taalla Malaysia. Waxay samaysa dhaqan fiican maahaniyo inay tiraahdo amniga nimanka qoraxda u taagnaa inay shaqadooda ku qabsatay bilowda. Waryaa, yay tahay ayada? Anagoo Gurceela maanta macaana isku malaya nin waalno TikTok ka qalqeeliyaan isku wada naqaane. Maxaan TikTok ku haynaa? Dalkeenna yaa la duminin. Daahirow, dadka waalan kirdhid ha nagu siin, naagaha xuxunka dabadooda naasooda salwaalada gashada ha nagu siin. Kama yeelayna in adeer muudkana ka soo bax, ha nagu dhisin naagaha xunkaa nacaladaaniyo yaana maanta ka xiran.
Waayahay, waa ku dhegaysta Guraceelow. Niyow, gabadha Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Maraykanka ka qaalisan, gabadha Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Kenya iyo boqorka Imaaraad ka qaalisan. Kooko Bulle ha noolaato. Kooko xaq waxay ulahayd dalkeeda inay u hilowdo, ku raaxaysato. Ragga Soomaaliyeed ayaa markay dhalinaysay colaad ku riday dagaal. Ragga Soomaaliyeed ayaa gabdhaheenna ku qasbay inay qurbaha ku koraan, inay qaxooti noqdaan, inay waxbarashada seegaan. Raggeenna ayaa dhibaatadaas u geystay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, haddii ayagu ay isdaberaan maanta oo ayagu tallaabo qaadaan, xaq uma laha in maanta la sii caayo oo magaaladooda ayago ku raaxaysanaya qoryo afka laga geliyo oo magacyo xunxun loogu yeero. Xaq uma laha. Saa darteed annagu Kooko Bulle ayaan garab taagannahay. Ilaahayna cadaaladdu wuu jecel yahay. Haddii aan dhinto aniga, Xasan Sheekh qabriga la geli maayo, Mahad la geli maayo. Waxaa mataqaanaa wiilka nase Habargidir ee qoriga wata iyo kan Abgaal ila geli maayaan. Runtaan sheegayaa, gabadhaas dulmi baa lagu sameeyey, adna dulmi kalaa ku samaysa. Maanta waad sii caynaysaa.
Waa ma hadashid war Master Shah, ma hadashid. Maxamuudku gale adiga ma hadashid.
Waxaa weeye dulmigu ma fiicna, Ilaahayna dulmigu ma jecla.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qolkaada miyaa caawa qof lagu cimaamadaya? Maxay taa leefleefka aan Digil Mirifle aad leeleefayso oo qaladkay sameeyaan aad kari tusinayso?
Maya, maxay Raxan weyn iyo Raxan weyn la'aanka ogta? Gabar Soomaaliyeed weeye, gabar Soomaaliyeed oo dulmiyey. Waryaa fiiri, waryaa dhegayso, waxaanan kuu qaadmayn ragga looma qaado.
Hadda maya, hadda Daahiro, gabdho badan oo Soomaaliyeed la dulmiyey In adeersaanna uma aada taageerin.
Inta halkaana saaran dhegeysta.
Aawe Almaas Ilman? Aawey gabdhihii lagu dilay eelaboorka?
Dhegeyso, Almaas
Aawe mid wadda tan wadda leen laga celiyey bis?
Dhegaysta, yaa waay ninka inta hoos joogta, ninka raba hooyadii ama gabadhiisa ama xaaskiisa ama walaashii in nin qori wata ka hor yimaado uu ka oohisiiyo oo dhilo ugu yeero? Qofka raba gacanta ha taago, qofka raba gacanta ha taago. Gabadha Raxaweyn yaa walaalkeed ah? Adaa walaalkeeda, waryaa master iyo xubka midgaanka.
Daahir Bolan tuura, Bolan tuura.
Bool tuur, bool tuur, midgaan iyo xubka bool tuur. Gabadha Raxaweyn xagee iga jirtaa? Wanaag soo gabar Soomaali qurux badan maaha. Maxaan ka hadlaa?
Tuura, sug sug, hubaysaa wadaa, sug.
Ma nin caloweynaan taageeraa dabitaan gabadhayda caayo?
Nin xuno ajnabi ah.
Askarta Soomaaliyeed sumcaddooda in lagu ciyaaro.
Askariga muxuu sumcad leeyahay? Askariga Soomaali maa sumcad laba hooyadiis ku oohiya.
Dhegeysta, dhegeysta, gabadhaas waxay samaysay waa qalad, waa qosolka.
Waxba waxa lagu sameeyey waxay leedahay waa ooyinta. Gabadhaas waxay samaysay waa qalad, waa ooyinta. Waxay adiga u tuur, Daahir, u tuur. Waxay samaysay waa qosolka.
Gabadhaas way saxanta, waa qosolka. Gabadha way saxanta, waa qosolka. Gabadha way qaldantaana, waa ooyinta.
Haye, bis haddaa tuuraya.
Way saxanta, waa qosolka. Way qaldan tahayna, waa ooyinta. Hadday saxan tahay qosolka u taabo, hadday qaldan tahay ooyinta u taabo. Ha ha.
Hataa
Gabadhaas way saxan tahay, waa qosolka. Way qaldan tahay, waa ooyinta.
Waxaa maqli Af wax cuna xishooyaa maqli jiray. Hiraab hataan nahay, ceelashiina loo qoday, ma waxaan ku gudnay inaan gabadhii
War odagaa lacagaa la soo siiye niyo, odagaas xalaa lacag la siiye niyo.
No, no, no.
Asma, soo dhawow adeer Asma, soo dhawow.
Gabadhaan walaasheena ceelal inoo qotay, Hiraab hataan nahay inaan madaxa saarani ahayd.
Arag, fiir inta shacabkaa codaysa. Wiil gadow arag, wiil gadow arag, ceebta kugu dhacis.
Ceelasha qoday ololow maxay ku qoda ceelasha? Ganacsina ma lahane in adeero macquul soomaa kala
Gabadhaas way dadaashay. Gabdhahaas rag badan oo xaniin waaweyn ay ka sharaf badan tahay. Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin dalkooda inay ku raaxaystaan ayagoon qabiil loo fiirinayn. Ta kale, qabiilka waxana duleeyo wey inaan maalin kasta qof qabiil loo xumeeyo, waxana duleeyo wey. Maanta aniga maanta waa oynay.
Maxaa maadaa oynay?
Balaayo.
Maanta oo dhan waa ooyay.
Balaayo waxaa ku qaata qolkaaga, waxa daawado dhan waa eelaay, eelaayaa ku daawata adiga dhan.
Dowladda Soomaaliya Hal ceela way qodi weyse, ma fahamtay?
Waraa Bilaal Bulshaawi.
Kooka beelaa ka sharaf.
Bilaal Bulshaawi yaa qodi waaya ceel, markaas ceel u qoday Jowhar.
Ka waran xataa dowladda Xasan Sheikha qodi weyse.
Baydhabo waxay u naag Soomaaliyeed tahay, maxay Baydhabo u qodi weyse?
Ha, Baydhabo maxay uga qodi weyse markii Hiraabka ceelasha u qodi weyse?
Adinka Abgaala u tubaraacaysiin, kurtumeedtiin labadiina, Olol iyo Daahir Calasow, Abgaala u tubaraacaysiin. Gabadhan Digil Mirifle ilaa Daafeed iyo Haakow dudumaaye iyo Mareerta iyo Balow iyo baalkaliya Buulalow.
Ninkii ugu horreeyey dumaashidii, ninkii ugu horreeyey meeg u qaataata ee xishoonayn.
War iska
Caawa gabadhii raxa weeye guriga kaa soo eridee.
Ya.
Akuwi gabadha raxa weynta dhiig la'aanta waa ninka soo eri.
Ma reerkiyaa gasha miya? Dabaa hadda ugu daaray miya? Dadka dabka ku daaraysa maa kamid noqda? Dabaa ku daaraysa, xaggee aade? Toddoba caruuraa ka dhalay, hadday baxdo xaggee aade? Ma naag ree ayaan la weyna aniga? Ma qof baktiya aniga? Toddoba caruuraa ka dhalay hadday baxdo.
War maanta way maqanta alla. Maalin hore baaquli kugu dhifatsaa saa uga hel maalin hore bac ayay.
Ma gabar Sacad Siciidan waay adiga kurtun xunaa tahay. Gabadha reer Jalafaa ku ceeb asturtee, reer Maxamed xunaa tahay, xildhibaanna ma liidi. Reer Jalafaa ku asturay.
Adiga hadda maanta gabadhii toddoba carra kuu dhalashay walaasheed inaa meeg u qaadato waxaa ku keentay adigu inay ku meedaysa.
Walaasheeda aniga dowladnimadaan jecelaha. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qofkii wax ka sheega waa la dhabaan kurniyo. Dalka waa ku diirsanay, amniyaan dareennay, raaxaan dareennay, horumaraan samaynay. Xasan Sheekh Maxamuudna mar saddexaad uu soo noqonaya insha Allah. Ilaahay ha ku guuleeyo. Bax baahan oo nolosha ka dhaco ma baahan. Soo dhawaayay Maki. Soo dhawaad ayuu gabadhii roogkow.
Gabadha makiya, gabadhaydi makiyay milyan milyanaa bilowda adoo adeerkaa waxba u dirin milyan milyan.
Ayeeyaday markaas fiiri, ayeeyaday markaan salaama leefleefkaan jooji. Anaa Mareexaan i dhaleena, adigu galmaaxa ku dhalay, xagga fadhiiso. Ayay macaan, soo dhawaad.
Waa ogola, waa ogola, waa iska aamusay.
Muudkan marka Daahirow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ogna. Dowladdan qofkii qalad ku samaynaya ama dhaleeco ama qaxi iyo rafaad.
Waayahay. Dhegayso marka, dhegayso. Waxaynu tartansiinaynaa 10 daqiiqaan haystaa oo jaanisa kadib salaadan aada. Waxaynu tartansiinaynaa, waxaa soo dhigaysaa Sheekh Shariif iyo